الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا الله سبحانه وتعالى baanu ku mahadinaynaa mahad aad iyo aad u ballaaran, inaga dhigay dad muslimiin ah, ina siiyey diin iyo iimaan, inaga soo dhexbixiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo inoo caddeeyey wax kasta oo aakhiru zamaanka ay dhici doona oo imaani doona. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala mahadsan waqti walba, xilli walba iyo goor kasta. Walaalayaal, qadiyadda la yidhahdo qadiyatu Filistiin waa qadiyad maanta ay halmaameen muslimiinta intooda badan. Waa qadiyad Soomaalida khaasatan qalbigooda aysanba ku jirin ama aysan ku weyneyn, ilaa man raxima rabbu. Filistiin, walaalayaal, waxaa ka jira maanta oona ka soo jiray taqriiban 70kii sano ama 80kii sano ugu dambeeyey, oo Yahuud dowladda la yidhahdo ay aas-aasantay ama la aas-aasay, iskama aas-aasmina, waa la aas-aasay, oo dhulka Falastiin lagu aas-aasay. Waxaa ka jiray waxay tahay dulmi iyo cudwaan iyo in la xalaalaysta dhiigga muslimiinta, inay dad dhulkoodii laga qaxiyey, dad kalena la dejiyey. Taas iyada ah waxa weeyaan taariikhda ayaana baraysa. Way isku dayeen marar fara badan inay sameeyaan sidaa iyada ah. Sanadka markuu ahaa 300 oo hijiriyada, markuu ahaa taqriiban 919kii miilaadiga markay ahayd, bay nasaarada iyo dadkii muxuu ahay ku noolaa Yurub baa waxay u tashadeen inay Baytulmaqdis ay qabsadaan oo ayna ka samaystaan saldanad. Wa ficlan way qabsadeen, waa soo duuleen. Dhulkani wuxuu ahaan jiray dhul barwaaqo ah oo muxuu ahay wax walba laga helo, yacni wax kasta oo dhul ka soo baxa iyo hawadiisa iyo wax walba. Shaam meel adduunyada dhan ay isugu imaatay bay ahaan jirtay, dhul barakaysan. Ilahay baa inoo sheegay subxana wa tacaala: alladii baaraknaa xawlah. Waxaa la isku dhahaa dhulkaas Shaam, waxaa la isku dhahaa Filistiin maanta oo Yahuudda haysato, Urdun oo ah webigan Jordan ee kala qaybiya muxuu Adifa Algharbiya iyo Adifa Sharqiya kala qaybiya, Suuriya oo ay caasimaddeeda tahay Dimashq, Lubnaan oo iyaduna ay caasimaddeeda tahay Bayruut, iyo qaybo ka mida dhanka bari ee Turkiga sida magaalada Antakiya oo kale. Dhulkaasoo dhan waa dhulka laysku yidhahdo Ashaam. Waa dhul marka barakaysan. Waxay ahayd dhulkii ambiyada Ilaahay subxana wa tacala ka soo saari jiray, ka soo bilow Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo durriyaddiisii iyo intii ka dambaysay. Nebi ma jiro oo noolaga warramay Qur-aanka ilaa waxaa laga soo bixin jiray dhulkan barakaysan baa laga soo diri jiray. Mujeeda dhulkaas marka wuxuu leeyahay qiimayn gooni ah iyo mudnaan gooni ah buu leeyahay. Waana dhul Allah subxana wa tacaala uu yidhi mar kasta waxaa dhaxlaya dadka wan wanaagsan. Yuhuudda waa iska sheeganayaan, weligood taariikhdooda kamaysan talinin dhulkaas 100 sano oo isku xigta, maantana kama talin doonaan insha Allahu tacaala. Taariikhda marka dib loo fiiriyo, Nabilah Ibrahim alayh salatu wasalaam oo lagu wada abtirsanayo dhamme, xataa Nebi Maxamed sal ly slam ku abtirsanayo, wuxuu ka soo jeeday Ciraaq iyo Baabil buu ka soo jeeday. Dhulkanna wuu soo hijrooday, wuu imaaday, kadibna Makuu ka sii aaday, uu ku sii hijrooday. Mujeedaa Yahuudda marka waxay faracooda uu ka imaanayaa Nabillaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, 12kii wiil uu dhalay oo lagu sheego al asbaat, oo Nabillahi Yacquub markuu dhimanayey uu u dardaarmay, yacni maada tacbuduuna min bacdi? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Nimanka iyaga ah oo 12ka ah, mujeeda, oo Nabillahi Yacquub uu dhalay alay slam, bay horta Yahuudda ay ka soo farcantay. Waagii Nabillaahi Yuusuf calayh salaam, Nabillahi Yuusuf yaa dhalay? Waxaa dhalay Nabillahi Yacquub baa dhalay. Wuxuu ahaa nebi ibnu nebi ibnu nebi ibnu nebi, afar buu u tirsanayey, afar nebi oo isku xigta. Mujeeda Nabillaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markay godka ku rideen oo ay la qaatay, la addoonsaday, la geeyey Masar, muxuu yidhi markii ay xaaladdu ay caddaatay kadib? I'tuunii biahlikum ajmaciin, dhammaan reerkiina ii keena. Waatay isugu wada tageen Masar. Masar markay ka soo baxeen, Nabillahi Yuusuf calayh salatu slam uu geeriyooday kadib, oo muxuu Nabillaahi Muusa soo baxay, Nabillaahi Muusa baa isku dayay inuu dhulkan keeno ardulmuqadasa. Udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin baa lagu yidhi. Maxay ku jawaabeen? Yaa Muusa idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Adigii rabbigaaga baxa oo dagaalama, intaan kuusii fadhinaynaa bay dheheen. Waa yahuudi Israa'iil oo markaa Nabi llahi Muusa alayh salatu salaam la socotay Banu Israa'iil. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: fainahaa muxaramatun calayhim 40 sana yatiihuuna fi lard. Waxay leeyihiin baa la yidhi inay horta dhulkaas uu xaaraam ka yahay oysan geli doonin 40 sano muddo ah. 40-kaa sano, 40-ka sano oo tiiha la yidhahdo. Meeshan hadda la yidhahdo Siinaa ama Tuuru Siinaa waa dhulkan dariska ay ka yihiin Falastiin iyo Masar oo Siinaa la yidhaahdo. Dhulkan ilaa iyo Gaza intaan la gaarin bay ku wareegsanayeen 40 years. Nabi Llaahi Muusena uu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam meesha iyada ah. Kadibna Nabi Llaahi Muusa Ilaahay ba wuxuu ka baryey inuu Ilaahay u jirsiiyo, yani qadra ramyi xajarin, dhagax in la tuuro inuu u jirsiiyo Baytulmaqdis oo meeshaasi lagu aaso. Oo ficlan bartaasuu ku aasiyey siduu nabiga noo shegay sal slam, oo uu yidhi waa idin tusi karaa xataa qabrigiisa haddii loo baahdo. Marka Yahuudda taariikhdaas waxaan oga sheekeynayna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuunan qorinba inay dhulkaasi ka taliyaan ama ay haystaan. Xataa ambiyada Ilahay markuu soo saaray, Nabillaahi Daa'uud, Nabillaahi Sulaymaan, oo boqorrana ahaa, ambiyana ahaa, oo Ilaahay isugu daray mulki iyo nubuwa, wa aataynaahum alxukma walnubuwa la isugu daray, yacni 100 sano oo kaamil ah oo isku xigta maynan ka talinin dhulkaasoo Ilaahay subxana Yahuudda khilaaf ay samaynaysay unbaa loo kala fiijinayay. Wamazaqnaahum fi lardi umama, dhulkii baa lagu kala tuuray yahuud. Waxaad arkaysaa yahuud degan Brazil iyo Peru, waxaad arkaysaa yahuud degan Spain iyo muxuu ahay iyo Portugal, waxaad arkaysaa yahuud degan dhulkan Tajikistan iyo Kazakhstan, waxaad arkaysaa yahuud Indiya degan oo leeyihiin waxaan nahay annaga yahuud, oo yani jamiica almalaamix oo Hindida ay lahayd ka muuqdaan. Marka Ilahay wuxuu waqatacnaahum fi lardi umama, yani dhulkiyaa lagu kala yaaciyey oo lagu kala jaray. Waa fasaadka ay samaynayeen. Maanta marka waxan ay ka wadaan Falastiin, fasaadkoodii Ilaahay ka warramay baa soo noqday. Laakiin waxaan ognahay maanta inuu Ilaahay nasrigiisana uu dhow yahay. Alaa ina nasra Allahi qariib. Ilahay wuxuu nooga sheegay Yahuudda: waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayn walataclunna culuwan kabiira. Waxaanu u sheegnay baa la yidhi oonu u culaaminay yahuud in ay laba mar ay qooqi doonaan, fasaadna ay samayn doonaan. Fasaadka hore markay sameeyaan, Ilahay wuxuu yidhi: bacahnaa calaykum uluu quwati uluu ba'sin shadiid faja'suu khilaala adiyaar wa kaana wacdan mafcuula. Marka aad samaysaan qooqaas, taa way dhacday oo waa la soo dhaafay. Ilahay wuxuu yidhi qolaa idinku soo diri doonaa oo dhulkiinna qabsan doona oo guryaha dhexgeli doona oo idinka dhan muxuu idin kala cayrin doona. Wa ficlan Romaaniyiintii ayaa sidaa ku sameeyeen, wayna dhacday. Kadibna uma radadnaa lakum alkarata calayhim waamdadnaakum biamwaalin wabaniin. Kadibna idinkaan idin xoojinay buu yidhi Ilaahay, idinkaan awoodda sare idiin siinay, waadna ku noqoteen. Wajacalnaakum akara nafira, idinkaa dadkii iyo xoolihiiba laidiin badiyey. Way soo socotaa marka wajada wajacalnaakum akara nafira. In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha. Faida jaءa wacdu alaakhira liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kama dakhaluuhu awala mara waliyutabiruu maa calow tatbiira. Marka labaad buu Ilahi subxana wa tacaala oo aad qooqi doontaan, waxaan soo saari doonaa quwad iyaguna muxuu ahaye idin dhadhan siiya wax kasta oo xun. Liyasuu'uu wujuuhakum. Quwaddaasi waa tee marka? Quwaddii intay taallaa maanta? Ma dhacday qisadan mise ma dhicin? Mufasiriintii hore, dadka muxuu ahay aan zamankan maanta aan soo gaarin, waxay ku sheegi jireen wax dhacay oo hore. Laakiin maanta ninkii maanta u fiirsada maanta fasaadka Yahuudda, fasaad ka weyn miyaa jira maanta inay Ilaahay subxana wa taala masaajidkiisii ay hoos ka qodayaan, inay dadkii musalliinta ku tukanayay Bayt Masjid Alaqsa inay laynayaan, inay xabsiyada ka buuxiyeen, inay maanta magaalada dhan oo ay ku nooshahay taqriiban 2.5 million people ay ku nool yihiin in laga gooyo korontadii, Laga gooyo biyihii. Intaa bes miya? Maya, 15 sano go'doona la geliyo, wax gelaya iyo wax ka soo baxaya midna aynan jirin. Intaa keliya maya, inay guryahooda madaxooda lagu duminayo maanta, hooyooyinkii, owlaaddii, adfaashii, carruurtii, dadkii muxuu ahaayey masaakiinta ahaa oo waxba galabsan, guryihii lagu duminayo iyagoo waxba ogeyn, laga soo qaadayo meydkooda, laga soo gurayo oo laga soo gurayo maalin kasta kumanaan kun maraysa, dadkii u soo gargaari lahaa oo meydka guri lahaana la beegsanayo, weliba ambulance iyo waxyaabo kasta ay wateen. Fasaad ka weyn kaas miyaa jiri kara mise taariikhda waa soo mari karaa? Markaan caqliga iyo maskaxda saliimka ah aan u bandhigno, maya, ma jiri karo. Ilahay meeshuu ka warramayna marka waa meeshan, waa midda labaad, waa meeshan, waana midda Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay in ay imaani doonto wakti kadibna ay awood yeelan doonaan. Yacni Yuhuudda way qooqday, hubkoodii bay ku faaneen, lacagtoodii iyo xoolahoodii bay ku faaneen, Maraykan bay dabada gashteen, muxuu ahaaye gharbi iyo western oo dhan bay dabada la galeen. Markaasa waxay sameeyeen wax kasta oo insaaninimada iyo bini aadamnimada ka fog bay sameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa u jeedaa, waana fiirinayaa, mana halmaamsana. U jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni daalimka waa u sugayaa, laakiin ma halmaamo. Soo ma jeeda? Yani wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiid falaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu alظaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilahay subxana wa tacala waa u sugayaa keliya, laakiin ma halmaamsana Rabbi subxana wa tacaala. Ina Allaha layumli lildaalim xataa ida akhadahu lam yuflit. Ilahay subxana wa tacala waa u sugayaa, in badan u sugayaa. Marka maanta marka Falastiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo saaray muqaawama, muqaawamo difaacaysa, muqaawamo gacmahooda ayagoo ku jira go'doon, cunaqabatayna ay saaran tahay, gacmahooda ku suubisanaya qoriga iyo rasaasta iyo saaruuqa ay gureen, dhammaan godadka hoostooda lagu subinaya oo la isaga difaacayo. Wa ficlan ayagoo tarsaanada adduunka ugu culus, militariga adduunka ugu culus haysta, bay weli joojin la'yihiin inay muxuu ahay muqaawamada ay galaan, waxna ay tuuraan, way joojin la'yihiin. Ujeeda marka waxay taasi calaamad u tahay ama ay daliil u tahay inay meeshani wax weyn oo annaga maanta zamankan aan joogno ay ka soo socoto bay daliil u tahay. Maxaa yeelay sabtidaan soo dhaafnay baa idinkugu filan. Sabtidaan soo dhaafnay maxaa dhacay? Dadkii intaas la dulminayey, la dhibaataynayey, oo ku jiray go'doonka, oo biyaha iyo korontada laga goostay, oo la qaraacayo weligood, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mar buu subxana wa tacaala soo diray. Markaasay hawada iyo dhulka iyo badda ooga imaadeen. Markaasuu Ilaahay rucbi iyo argagax. Weligeed Yahuud oo qaxaysa lama arag, laakiin way qaxeen. Sabtidaan soo dhaafnay way qaxeen ayagoo kala yaacaya. Waad ku arkeen baraha bulshada, meel kasta ka yaacaya. Ilaahay subxana wa tacaala inuu yani sawaariikhdii iyo waxa lagu tuurayay uu Ilaahay bartii loogu talagalay u geeyey. Mujeda laga soo qafaashay in badanoo iyaga ka mid ah. Waxay ku andacoonayaan carruur baa muxuu wax la yeelay. Carruur waxba lama yeelin. Siday ayaga carruurta guryaha ugu duminayaan ugumaynan duminin, balle waxaa la soo saaray habar dhowr carruura haysata oo ay qabteen oo haddana oo la dhaqmeen si insaaninimo iyo bini aadamnimo ah ilaa iska sii daayaan. Jannaan la yidhaahdo Alqanaata Athaaniya Cashar oo Yahuud ay leedahay baa wareysanaysay dad ka fiican. Waxay tiri gacan umaana gelin dadka ii qabtay maalinta iyada ah, way sii daayeen. Ayaguna maxay ku samaynayaan carruurta Gaza? Maxay ku samaynayaan maanta? Waa wax qalbiga runtii uu la ooyo, indhuhuna ay la ilmeeyaan. Annaga marka haddaan nahay Soomaali ama Muslimiin, maxaa inagala gudboon qadiyaddaasi? Maxaa inagala gudboon? Ilahay wacdigiisa horta iyo ballanqaadkiisa waa dhab, wuuna imaanayaa. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: kataba Allahu laaglibanna ana wa rusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Ilahay wuxuu yani qoray, uu waajib ka dhigay, aniga buu yidhi iyo rusushayda waan guulaysanaynaa. Ilaahayna waa midka awoodda badan. Ilaahay uma waayin maanta yacni Falastiin inuu bayna cashiyatin wa duxaaha, ilbiriqsi gudo inuu ugu gargaaro, Yahuuddana baabi'iyo. Ilahay subxana wa tacaala ma awoodi kari weyne. Ina Allaha qawiyun casiiz.
Laakiin waa imtixaan, imtixaan, ikhtibaar. Falastiinigaa la imtixaamaya. Adiga muslimka ah oo maanta ammaan ku nool oo iska cunaysid oo iska cabbaysid oo cayaaraha iyo waxyaabaha maharjaadka iyo xafladda gobolkii reebel gobolkii reeb ku jirtid baa lagu imtixaamaya. Yani maxaad u samaynaysaa walaalahda Falastiin? Maxaad u qaban kartaa? Ugu yaraan haddaad wax kale qaban karin, ducada ma u ducaysaa? Salaadda dhexdeeda ma ugu ducaysaa? Ma oysaa markaad maqasho ama aad aragto waxa ku dhacaya? Ma dareentaa inay tahay qadiyaddaada? Ma la socotaa in ay tahay inay yihiin walaalaha oo madluumiin ama la socotaa? Intaa ma samaysaa? Intaa haddayna qalbigaada ku jirin oo aad kaafil ka tahay ama aad muxuu ahay danaynhayninba, iimaankaaga dib ugu noqo, iimaankaaga dib ugu noqo. Iimaankaaga ayaa nuqsaansan ama iimaanba meesha kuma haysid total. Qadiyaddu qadiyad carbeed ma aha, qadiyad ay dad khaasa leeyihiin ma aha, waa qadiyad muslimiinta dhan fii kulli makaan ay leeyihiin. Subxaana aladii asraa bicabdihi min almasjid alxaraam, maalin kastaa ku tukanaynaa, ila almasjid alaqsa. Masaajidkaas way masaajidka Yuhuudda laga celinaya, masaajidkaas way masaajidka ay wasaqaynayaan, masaajidkaas way masaajidka ay wasaqda iyo qurunka iyo doofaarada ay rabaan inay ku xirtaan. Masaajidkaas way masaajidka la rabo inaad ka danqatid iyo dadka degan. Masaajidkaas way masaajidka la rabo in laga xoreeyo nimanka iyaga ah. Maanta adduunka super powerska adduunka jirana, yacni oo sheeganaya waxa la yidhaahdo human rights iyo muxuu ahay isheeg democracy iyo adduunka oo cadaalad, markay imaato qadiyadda Filistiin, human rightsna ma shaqayso, democracyna ma shaqayso, who and who, dhulka yaa iskalena ma shaqeeyo. Waxaa shaqeeya keliya aniga kaa xoog badan, aniga kaa military badan, adigana waan ku dullaysanayaa, waana ku gumaysanayaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala midda uu ugu talagalay dhulkan isagaa iska leh. Lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay baa khalqiga iyo adduunkan iska leh, amarka iyo waxa ka dhexdhacayana isagaa iska leh subxaana wa tacaala. Mujada addunya waalaakhira Ilahay bay gacantiisa ku jiraan. Laa mucaqiba lixukmih wa huwa shadiid lmixaal. Qof Ilaahay wuxuu xukmiyey daba socon karana ma leh. Marka waa annaga iyo sida aan ugu gargaarna walaalaheen baana la sugayaa. Maanta ma lihin hala socdo oo hala baxo, ma lihin. Oo maanta kuwii ku hareeraysnaa oo ay dariska ahaayeen baaba la ogolaan layahay inay ogolaan u gargaaraan. Famaa baalku annagoo inta ka joogna maanta? Taasi maba nalaga rabo. Oo waxaa weeyaan fattaquu llaha ma istatactum, laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin waxaad ogaataa in oo keliya oo lagaa rabaa maanta qadiyaddu inay qadiyadaada tahay ogow, inaad u ducayso ogow, inaad muxuu ahay aad ilmahaaga aad barto ogow, inaad muslimiinta oga sheekayso ogow, inaad meel kasta ka sheegto qadiyaddaas, sujuuddana aad ugu ducayso. Maxaa yeele ducadaadaas daacadnimada ku dheehan tahay baa Ilahay subxana wa tacala laga yaabaa inuu saaruq ku soo socday oo uga celiyo, yatiim iyo muxuu mid ku hoos jiray meesha la dumiyey inuu Ilaahay ku badbaadiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasri ku siiyo. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Marka dardaarankeena waxay tahay walaalaheenna yaan la iloobin. Falastiin waa annaga, Falastiinna waa annaga, annaguna Falastiin baan nahay. Kalamana maaranno, mana kala baxayno. Ciddii nagu xiriirinaysa iyo ciddii nagu jeclaanaysa iyo ciddii nagu dhibi karta, we don't care. Falastiin waa Falastiin, waa dhulkii Ilaahay subxana wa tacala, ardulmuqadasa. Taas ayaan dhammaan isu dardaarmaynaa. Uma yaclamu ana Allaha amarakum biamrin bada'a fiihi binafsih وثنى بملائكته حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الستة الباقين من العشرة المبشرين بالجنة، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر غزة، اللهم انصر غزة العزة الأبية، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم شتت شمل أعدائهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم يا رب العالمين. اللهم لا يعجزك شيء في الأرض ولا في السماء. اللهم أرنا عجائب قدرتك، اللهم أرنا عجائب قدرتك في اليهود، اللهم أرنا عجائب قدرتك في اليهود يا رب العالمين. اللهم حرر المسجد الأقصى، اللهم حرر المسجد الأقصى، اللهم قر أعيننا بالصلاة فيه، اللهم قر أعيننا بالصلاة فيه يا رب العالمين. اللهم انصر المظلومين يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.